100 oo halaad mar hadday gaadhay oo ugu yaraan waxaan u malaynayaa 182 halaad baa waxay galeen qiimaha qaaliga ah ee 400 iyo siyaadada lagu kala qaato.
Waxaan leenahay hawshii maanta waanu soo gebagabaynay wixii ahaa dhimasho, dhaawac haddii Alla ka dhigayo iyo wixii la mid ahaa. Haddaanu qoladan hawsha
Shaqsinimuu ku geystay, go'aamadiinnii bay ku jirtay, iminkana qaar ku xidhan yihin ninkii gacanta dambe geystay.
Madashan oo ka dhacday hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ahayd mid lagu soo gunaanadayey wejigii saddexaad ee dhammaystirka deyntii ka harsanayd dhaawacyadii kala duwan ee soo kala gaadhay laba beelood oo walaala oo shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Cali Saahid iyo sidoo kale qaar ka mida deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Intii madashani socotay waxaa 10 xubnood oo ka koobnaa guddi oo ka kala socday labada dhinac oo loo xil saaray dhammaystirka shaqaaqadani waxa ay labada beelood u kala wareejiyeen lacag dhan $57,764 iyo sidoo kale $5,450 oo ay labada dhinac la kala wareegeen. Waxaana madashani goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax dhaqameed kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee labada dhinac ee loo xil saaray hawshani dhammaystirka hawshani ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay u dhacday hawshani.
Saaka in wax waliba istariix yihiin, in nabad la qaatay, in deegaamadiisi qurux badan loo wada joogo, in dadku waxay ahaayeen ay yihiin, in gamcaha la ishaysto, inaan caqabad iyo dhibaata ka dhex taagnayn. Taariikhda arrintani soo socotay kolley miidiyahana waa ku jirta ayaanu gacanta ku soo haynay. Waa 2 sano iyo 6 bilood, 5 bilood weeye. Dhimashadii iyo dhaawac waxba wakhtiga lumin maayo, dadkan badidoodu waa wada xogagaal weeye. Ugu dambayn dhaawacyadii oo aan filayo 32 qof inay ahaayeen ayaa guddida iyadana anigiyo guddoomiyahaygii kani barbar taagana qabyada nagu ahaa wuxuu ahaa dadku dee markay dhaawac maqlaan waxay is leeyihiin maxaa laga sheegaya, waaba dhaawac, laakiin dee dhaawac ma ahayn. Mar hadday 600 oo halaad gaadhay, 600 oo halaad mar hadday gaadhay oo ugu yaraan waxaan u malaynayaa 182 halaad baa waxay galeen qiimaha qaaliga ah ee 400 iyo siyaadada lagu kala qaato. Culayska iyo miisaanka ay yeelan karto waa la garan karaa, waa la fahmi karaa. Laba waqti baa la kala qaatay tiradaa lahayd. Intii ugu dambaysay saakaanu kala qaadanaynaa. Wixii horena dadkii lahaa bay gaadheen, waxaan saaka la kala qaadanayaana dadkii bay gaadhayaan. Saagaasaan anigi iyo guddoomiyaha oo guddiga dee ninba dhinac khasnaji ka ahaa aanu ku kala guddoomanaynayo. Wixii moobeelkayga ku jirayna aan jiif caaqilaayan ugu shubayaa, dee qolada Maxamed Ciise nagu yeelatay, isaguna wixii aanu ku yeelanay ayuu ku shubayaa lambarkayga. Bulshada waxaa loo sheegayaa magta ama qoonta maanta inaan waxba lagaga lahayn ee sidaa lagu kala qaatay.
Waxaan leenahay hawshii maanta waanu soo gebagabaynay wixii ahaa dhimasho, dhaawac haddii Alla ka dhigayo iyo wixii la mid ahaa. Haddaanu qoladan hawsha ku maqnayd nahay 2 sannadood iyo barh baanu joognay oonu hawshaa saarayn. Waxaanu kala wareegaynaa xoolihii nimankii dhaawaca ahaa wixii u hadhay ee iminka ugu dambeeyey ayaanu la kala wareegaynaa oo dhan 57,720. Dhinna waa $5,450 weeyaan. Intaasoo ugu dambayntiia ayaan maanta halkan ku kala wareejinaynaa, idinkuna markhaati ka ahaanaysaan.
Maanta qodobkan aynu u fadhinaa waa mid ka mida 12-kii qodob ee maalintaa 2 sano iyo 5 bilood ka hor halkan aan ka yeedhiyey anugu, ee ahaa dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen labada beelood oo walaalaha ah ee shaqaaqada yar ku dhex martay halkan. Qodobka ka midii waxa weeye in la dhammaystiro deyntii ka hadhsanayd dhaawicii labada dhinac kala gaadhay oo 57,764 qolo ka mid wareejinayso oo ah qolo Habar Yoonis, qolada Ciise Muusena ay wareejinayso 5,450 oo ahaa baaqigii iyaga ku hadhay, inay maanta kala qaataan oo qodobka ugu dambeeyey arrimihii dhimashadii iyo dhaawaca inay la kala wareegaan.
Waxyaabahaasaynu gebagabaynayna hadda u fadhinaa waxa weeye ugu dambayntii in dadkii dhaawacyadu kala gaadheen qoomihii loo xaqay aynu kala siino qof walba wixii uu yeeshay, arrintaasina ay halkaa ku gebagabowdo.
Mowduuca ama xafladda maanta aan halkan u joognaa waxa weeye waa deyn kala qaadasho ama waxa weye qoontii ka harsanayd Cali Saahid, wixii qoonee ka harsanaa in lagu kala qaato oo ay dhammaystiranto. Lacagtiina waa la isku shubo, waa lala kala wareegay. Waxaana ku wanaagsanaydba in maanta dee Cali Saahid gudaheeda ay ku qabanno shirka ah. Xaggii qoontii way dhammaatay, magtiina waa dhammaato, waa la kala qaatay, waxba halkaa kama taagna. Laakiin arrintii degma tuulooyinka iyo aaggeeda iyo dadkii markaa waxaas kala gaareen weli waxbaa noogu laaban, oo waxaanu jecel lahay dowlad iyo shacabba iyadoo la wada socdo in markaa laga howlgalo, la dhammaystiro oo dadkii gacanta laisu saaro oo qalbigooda laisu soo jeediyo. Iminka waa wada degan yihiin oo waa wada cabayaan oo waa wada maaragtay joogaan, wixii ka qabyaa in halkaa lagu dhammaystiro, taa waa soo jeedinaynaa.
Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay, islamarkaana bogaadiyey labada dhinac.
Ilaahay baa inagu guuleeyey inaynu dabkii dhexdeenna ka bilaabmay bakhtiinno. Ilaahay baa inagu guuleeyey. Waxaa ka shaqeeyey, sidaa la sheegay, maamulkii gobolka wuu ka shaqeeyey, guddidaa 10-ka ah ee shan iyo shanta ee la qaybiyey way ka shaqeeyeen, guddidaa ganacsatada oo xaqiiqo marka laga hadlayo iyagu laba arrimood bay isbaal wadeen: juhdigii iyo taladii iyo dhaqaalahoodii oo ay ku bixinayaan siday wax u dhammaan lahaayeen.
Iyo ciduu ku dhufays qaatuu doonaya. Waxaan leeyahay dadkan waa dad wada dhashaye, ma aha dad iminka deegaanka ku cusube, waa dadkii Ilaahay meesha ku abuuraye. Waxaan inagu ku dardaarmaya, war qofka xun iska qabta oo yaan la garab siinin qofka qaldan, qofka qaldan yaan garab la siinine ha la qabto.
Waxaan leenahay haddaynu maanta qoontii ugu dambaysay wixii ay yeesheen loo kala qaaday, waa Ilaahay mahadi. Innaga guddi ahaan culays badan iyo wakhti badan baa soo geliseen. Waxaa loo baahan yahay oo maanta haddana taalla halkaa heshiiskaa aynu soo afjarnay iyo wanaaggaa aynu gelinay iyo hantigaas sidii aynu uga midho dhalin lahayn ayaa guddi ahaan iyo culimo ahaan iyo ganacsato ahaan iyo dowladdeennana u taalla. Maanta haddaynu intaa u kala qaadnay ugu dambaysay, kow waxay u baahan tahay dhexmar in dadkii gacanta laysu saaro, inaynu wakhtigeennu gelinno hore u gelinay midka dambe badan u gelinno. Heshiisyadii la qoray ee aynu dadkaa uga dhignay xadhigga, heshiisyadiina inaynu sidoodii u fulino.
Runtii hawshaa inteeda ugu badan daalkeeda iyo maskaxdeedaba runtii geliyey. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay qof kasta oo niyad kaga shaqeeyey iyo qof kasta oo xoog iyo xoola ku darsadayba Ilaahay miisaanka ha u saaro. Waxaan maanta dee wada joognaa waxa weeye hawshaa qodobada ah 12-ka qodob ahaa dhammaystirkoodii. Waa halkii u dambeysay, waa qoomihii iyo waxyaabihii ka dhinnaa inay maanta halkaa ku dhammaadaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay fidnadaa foosha xumayd ee laga yaabo in hal qas wada khasaaraha intaa la eg runtii inuu sababay in Ilaahay aanu dib inoogu soo celin. Ilaahay dadkaas isku midka ah ee wada degan ee walaalaha abtiga ah, isu seediga ah, isku deegaanka ah, in Ilaahay boggooda burcada soo mariye, in Ilaahay u sii adkeeyo qulubtooda in Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaystirka howlaha, tegista deegaanka, la majaaliskooda, howlahaasoo dhanna annagu ka deegaan ahaan diyaar baanu nahay.
Keliya anna waxaan ballan qaadaynaa inaan fulinno go'aamadiinnii. Ninkii wax geystaa shaqsinimuu ku geystay, go'aamadiinnii bay ku jirtay, iminkana qaar ku xidhan yihin. Ninkii gacanta dambe geystay dee dil baa lagu xukumay. Waxaan u quusgoynayaa nin isidhaada reer ku gabbo, dhan kastaba ha noqdo. Wax gacana intaa dambe waxa dhacday, weliba xukuumaddii hore ahayd aakhirkeedii gacantaa uu geystay ninka xidhani Ee dilka lagu xukumay. Waxaan u sheegayaa labada dhinac inaannu anagu fulinayno go'aamadii ay guddiyadaasi gaadheen, oo ah ta nabaddaasi ku xidhan tahay inay mamnuuc tahay degaameyn cusubi. Waxaa lagu noqday oo makhaayado yaryar iminka roobka hoostiisii lala orday in ballidii aanu soo baabi'inay ee makhaayadaha laga ballida Ilaahay dartii baa loo qoday iyo waalidku inuu xasanaad ka helo. Looma qodin degaamayn iyo sheegasho qof looma qodin. Ballidu waa sidoodii, ciddii tagtayna waanu soo duminayna waanaanu ku baxaynaa. Nin waliba ha maqlo. Waxaan sugaynay wiiggii hore ahayd inaannu baxno, wax iyagu diyaar bay noo ahaayeen. Waxaanu sugaynay inta la kala qaadanayo. Waxaan weliba fariin u sii dirayaa, u sii digayaa in laga bilaabo berrito wixii ka dambeeya ciddii aanu ugu nimaadnaa ay xabsina mudanayso, waayo waa noqosho labaad oo lagu soo noqday meelaha qaarkood, waa labada reerba iyo weliba degaamada oo degaamaynta gobolkan waa ka mamnuuc. Waa gobol xoolo dhaqato ah in nin waliba uu ka sii furfurto. Ninka maanta digniintaa maqlaa waa inuu maanta ka sii guuraa. Haddii habeen dambe annagu aanu ugu nimaadno, xabsi iyo taqsiir iyo ciidankaasi wuxuu qarash leeyahay ayaa iyaduna noo dheer. Dhagaca aad uguma tiiqtiiqsan halkaa. Dhagaca dow waa mamnuuc. Waxaynu fulinaynaa go'aamadii. Taliye kaydow, waxaynu fulinaynaa go'aamadii. Waxaan idiin ballan qaadayaa guddigey inaanu anagu go'aamadii fulinayno, xukuumadda iyaduna aanu amar kaga qabno, cidna aananu ugu habranayn.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.